Taliyaha Ciidanka Dhulka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdulaahi Ciiro, Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ahna Kusimaha Gudoomiyaha Axmed Cabdi Mudane iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Baraawe. Salaan sharaf uu Taliye Biixi uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kadib garoonka diyaaradaha waxaa taliyaha loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Faqi.
Magaalada Baraawe waxaa ka dhici doonta doorasho, 26 kursi ayaa taala. Saddexdii 10-ka ugu horreeya waa la soo dhejiyey, kuwa ku xigana goordhow aan soo dhejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii in si nabad ah ay noogu dhammaato. Waxaan runtii mahad u celinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala ee magaalada Baraawe iyo deegaanka Baraawe, ay ka mid yihiin SNA-da, booliiska iyo AMISOM iyo NISAba. Howl fiican ayay maaragtay magaalada ay ka qabtaan. Magaalada in muddo ah ayay joogeen ciidanka NISA iyo booliiskaba. Ilaa ay haddeertaan ammaanka wax dhib ah kama imaanin.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna Kusimaha Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
In magaalada Baraawe si nabada ay ku soo gaaraan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiintii, ergooyinkii, odayaashii ee runtii saxiixayaalka ahaa ee 130-ka ku jiray. Ilaahay waa nagu guuleeyey, si nabaday ku yimideen magaalada Baraawena, si nabaday ugu soo noqdeen. Waxaa kaloo ugu dambayntii na soo gaaray laba wafdi oo muhiim u ah in maaragtay ay ka soo qayb galaan doorashooyinka, si ay maaragtay qof walba ay waajibaadkeeda uga gudato. Jenaraal Biixi oo asagana yimid iyo saraakiil kaloo la socota, iyo ugu dambayntii oo aan soo dhoweynay gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka maaragtay doorashooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baraawe ayaa noqotay deegaan doorashada labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhowaan soo gaaray ciidamo isugu jira militari iyo booliis, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga doorashada ee magaalada Baraawe.